Ninka la yidhahdo dagaalku horta oo ka dhacay meel Budbud iyo Bood la yidhaha inta ka dhex kaala ka dhaca oo Budbud u dhow. Nimanku weeraray ku yimideen cadowga, waa la jebiyey, dabadaa laga raacay, miidkii iyo dhaawacii waa ka baqdeen. Wixii oo miid iyo dhaawac ahay ninka la yidhahdo waa laga xareystay, waa la dilay. Ninka la yidhaahdo annagoo kor joognay haddana nagu soo laabteen, waa lasii raacay, haddana marka kale labaadaa lasii jebiyey. Iyo hadda ninka la yidhaaho rag oo mataqaanaa dhaawac oo ninka la yidhahdo meel dhaxa dhigeen, hadda dhaawacooda la sheego hayo, hadda dabagalnana waa jiryaa. Rag oo meyd ahoo ninka la yidhahdo meesha uga tageenna waa jiryaa. Marka ninka la yidhaahdo adiga miid adiga hadda ninka lix iyo toddoba meelahaas ninka la yidhahdo horta waa yaaliin, waa aragnay. Dhaawacuna ninka la yidhaahdo hadda nooma xisaabna, laakiin in badana ninka la yidhaahdo meelo meelay ay ku jiideen ay uga tageenna la dhowaayaa, raacdadiisaan kusii maqannahay. Marka alxamdulilahi annaguna jab ma gaarin oo ninka la yidhahdo saddexda marba waa ka guuleysaynay, waa raacaynay. Haddana ninka la yidhaahdo haddana waa usii diyaarsannaha inaan maraafaraad marshanaad sii raacno insha Allah haddii la yidhahdo. Marka ayaga dhaawac xoogana meesha ku gaaray, jab xoog laha ku gaaray, baktigooda hadda meesha iska yaallo waa kaa. Iyo saaka aroortii u bilowda dagaalku, markii jiifka laga soo tooso cid allaaliyo ciddii ninka la yidhaahdo mina subax ka kacdaa ay xilliga ay hiriisiga dadku u badan yahay oo mina subaxa 12-kay dagaalku bilowda. Iyo Cali Axmed, horta meesha hadda aan ku dagaalnano waxay u jirtaa 19 kilomitr. Ninka la yidhaahdo waxay u jirtaa marka Bood iyo Budbud ay udhexaysay. Budbudna ninka la yidhaahdo waxay u jirtaa adiga ninka la yidhaahdo 3 kilomitr ay Budbud u jirtaa. Waa ninka la yidhaahdo dadka oo shacabka ahayo waa ka barakaceen, dhul laga barakaco ahay. Annaga ninka la yidhaahdo dhulka aan hormeerno ninka la yidhahdo cadowga ka ilaashano ahay. Ayaguna ninka la yidhaaho waxay islahaayeen yaan meelahan idinka soo dhawaan. Ku dhawaashadii aan ku dhawaanay marka ninka la yidhahdo farahana lasoo galeen, waana ku jabeen. Sida aanku u helgamnoo kaleeto inay u helgamaan oy ninka la yidhaahdo cadowga iska dhiciyaan, wax oy tabar ay leeyihiin ma jiraan. Waa wax ninka la yidhaahdo baqad iyo ninka la yidhahdo orodba ku jiro. Waa dadka inay argagaxiyaan wax rabo hala iska dhiciyaan leenahay. Meel walbo ninka la yidhahdo codkeenu gaaro dadka jooga ha iska dhiciyaano. Ninka la yidhahdo annaguna waa iska dhicinaynaa, waana iska dhici jirnay. Dawladda dhankeeda iyo dhankii oo macnaha ninka la yidhahdo meel walbaba ninka la yidhahdo in gurmud nagala soo gaarsiiyo, annagana oo kulleyto nala garab qabto oo mataqaanaa ninka la yidhahdo rag uun meesha ninka la yidhahdo mataqaanaa dhiigga iyo dhaawacaya dhimashadaba inay ku baxyaan rabaan nahay. Marka nagala soo gaarsiiyaan leenahay annagana oo gurmud oo ninka la yidhahdo jaha walba waa u baahan nahay. Dadka oo macnaha nalamid ahoo deegaanada ay ku nool yihiin cadowga ka kacsadana ninka la yidhahdo amba looga kiciyo dawladdu u xoog sheegatane oo dawladdu ninka la yidhahdo inya garabsadaan ha iska dhayaana cadowga. Wax weyn ma ahan, waa niman ninka la yidhahdo orodga ku jiro, baqadirga ku jiro, mar oonay soo laabtaan ninka la yidhahdo meyd iyo dhaawac lay kasii tegayaan, tabar weyn ma hayaan. Marka intaasaan ku bogaadaynaya ummadda Soomaaliya.
Si aad iskaga diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Aan wax wada wadaagno.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Oo sidee ah?
Kow, waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. Labo, waa xarun u gaara daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka si ku dhisan qaab cilmiyeysan.
Ii wad sheekada.
Xarunta Marwa waxa ay kuu qabanaysaa daweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, bacriminta ubadka, qiimaynta taranka haweenka, daweynta howlgabka raganimada, daweynta ugxaanta dumarka oo daciifta, baaritaanka ugxaansidayaasha, baaritaanka cilladaha xubnaha taranka, isku dheelitirka hormoonada, daweynta dhiciska iyo dilanka, iyo daweynta burabiyoodka qalliin la'aan.
Oo hadda ha bixin waaye.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray, weliba takhasusi oo qalabkooda uultima yahay.
Intuu ku yaal?
Degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, agagaarka masjidka Cabdirashiid, ama waxaad wici kartaa 0611222211, ama booqo Facebookooda oo ah Marwa Fertility Center.
Goormeen aadnaa, xaaji?
Isla hadda.